Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada HBN TV ku xiranow. Anigu waa Nasriin. Wararka ugu waaweyn aan idila wadaagi doono maanta waxaa qayb ka noqon doona kooxda Arsenal oo wargeysyada afaafkooda hore maanta heesta, weliba in shan dhibcood horyaalka ay ku hogaaminayaan. Kulanka El Clasico lugta koowaad Copa del Rey ciyaar ka tirsanay Santiago Bernabeu ka dhici doonto waan eegi doonaa. Kooxda Chelsea tababaraha xiga ee maamuli doona kadib marka la ciiriyo Graham Potter yay noqon doonaan, yaase liiska ku jiro, qayb iyo sheekooyinkeena ka noqon doonaan. Ciyaarihii xalay dhacay, rikoodhadii ugu waaweynaa waxaa loo diiwaangeliyey kooxaha Arsenal. Hag oo la ammaanay, weliba loo arko sirfarjiya cusub ee Manchester United heshay inuu yahay. Maxamed Saalax ugu dambeyntii wuxuu gaaray xilli ciyaareedkiisii lixaad ee taariikh cusub uu u sameynayo kooxda Liverpool. Sheekooyinkaas oo idil intaan u gudagelin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel walbaad joogtaan. Aan ku horumarno ciyaarta El Clasico ee u dhexeyn doonta kooxaha Real Madrid iyo kooxda Barcelona. Santiago Bernabeu ayay ka dhici doontaa sidaan hore idin kugu sheegayba. Labadan kooxood kulamo dhowr ah ayay soo arkeen. Waxaan ugu dambeeyey kulankii finaalaha ahaa ay isku arkayeen ee Super Cupka, kaasi oo Real Madrid 3 gool gool guuldaraha kooxda Barcelona ay kala soo kulantay ciyaar Sacuudiga ka dhacday bilowgii xilli ciyaareedkan. Marka aan u imaano kulamada horyaalka Primera Divisionkana, Santiago lagu ciyaaro lugtii hore kulan. Horta bishaan aan ku guda jirna ee March, Barcelona iyo Real Madrid waxay ciyaari doonaan saddex kulan oo laba kamid ay yihiin labada lug ee Copa del Rey, midna uu yahay kulanka labaad ee horyaalka Premier, waa horyaalka Spain, ciyaarta Camp Nou ka dhici doonta, maadaama ciyaartii hore ama lugtii hore ee horyaalka Spain Santiago ciyaartii ka dhacday 3 gool gool Barcelona loogaga soo badiyey. Labadani kooxood, Barcelona iyo Real Madrid, sanad walba kulamada ay wada ciyaaraan waa kulamada ugu xiisaha badan kubadda cagta. Haddii Ronaldo iyo Messi ay ka tageen xitaa, weli El Clasico still waa El Clasico. Lixdii kulan ee ugu dambeysay ee labadan kooxood ay wada ciyaaraan, natiijo ahaan min 3-3 guul ayay kala qaateen. Madrid Barcelona waxay ka dhalisay 9 gool, halka Barcelona Real Madrid ay ka dhaliyeen 12 gool. Waxa roose ee kulankan laguma bixinin, laakiin dhanka jaalayaasha waa same same oo min 11 jaala ayay labada kooxood ay kala qaateen. Kulankan kulanka u xiga, Real Madrid waxay la ciyaari doontaa kulan horyaalka ka tirsan kooxda Real Betis, marti ay ku noqon doonto guriga Betis, halka Barcelonana ay soo dhaweyn doonaan kooxda Valencia, ciyaar Camp Nou ka dhici doonta. Waxaa jira ciyaartooy dhaawac ku seegi doona kulanka classical gameka caawa Santiago ka dhici doona. David Alaba iyo Ferland Mendy ayaa gebi ahaanba kooxda Ancelotti ka mid noqon doonin, halka Xavi isagana uu weyn doono Ousmane Dembele, Robert Lewandowski iyo Pedri oo ah kuwa ugu muhiimsan kooxdiisa. Rodrigo iyo weliba Ansu Fatina shaki ayaa ku jira kulankan inay ciyaari doonaan. Shaxda la saadaalinaya, Ancelotti 4-3-3 ayuu ku ciyaari doonaa. Waxaa kusoo bilaaban kara Courtois, sidoo kale Nacho, Rudiger, Militao iyo Carvajal difaacyada ayay noqon doonaan. Waxaa ka horeyn dara kara Modric, Kroos iyo Valverde, halka Junior, Benzema iyo Asensio ay noqon doonaan weerarka kooxda Real Madrid. Dhanka Xavina wax badan kama bedelnaan doono shaxda uu kusoo gali doono ama formationka uu ciyaari doono Ancelotti. 4-3-3 ayuu isagana ku ciyaari doonaa. Stegen ayaa kusoo bilaaban kara, Christensen iyo Araujo difaacyada dhexe, Pedro anrado Balde iyo Roberto difaacyada garbaha ayay noqon doonaan. Waxaa ka horeyn doona De Jong, Busquets iyo Chiesa, halka Raphinha, Torres iyo Gavine ee weerarka kooxda Barcelona ay noqon doonaan. Real Madrid laba gool iyo wax ka badan ayay dhalinayeen toddoba ka mid ah sideedii kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada ay kula ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Kulankan waxaa lagu saadaaliyey 2 gool iyo gool. Sababtana sabab kale ma ahan, maadaama laba kamid ah anrado saddex kamid ah ciyaartooyda ugu muhiimsan safka goowaad ee kooxda Barcelona ay ka maqan yihiin Xavi, waa Dembele, Pedri iyo Lewandowski. Weliba waxaan ognahay labadii kulan ee ugu dambeysay kooxda Barcelona guuldarro inay la kulmeen, midna Almeria ay guuldarro kala kulmeen kulan horyaalka ka tirsanaa, kulanna uu ahaa kulankii lugta labaad UEFA Europa League ay guuldarada kala soo laabteen garoonka Old Trafford. Labadaas kulanna waxaa ka maqnaa ciyaartooyda ugu muhiimsan sida Pedri, Gavi iyo Dembele. Waa sababta hadda guuldarada loogu saadaalinayo, maadaama leeyahay ciyaartooy key players ka maqnaan doonta Xavi. Arrinta Graham Potter ceyrintiisa iyo tababarayaasha lagu bedeli doono oo daqiiqadba daqiiqada ugu dambeysa ay soo cusboonaanayaan tababarayaal cusub.
Oo liiskaas ku jira intaanan u gudagelin, balan fiirina taariikhdii xalay loo diiwaangeliyey Maxamed Saalax. Saalax 6 xilli ciyaareed uu ka tirsan yahay kooxda Liverpool, xilli ciyaareed walba wuxuu u dhalinayay 20 gool iyo ka badan. Xilli ciyaareedkii goolasha ugu badnaa uu Reds u dhaliyay waxay ahayd xilli ciyaareedkii 17 2018, markaasi uu 44 gool dhaliyey. Xilli ciyaareedkii ugu dambeeyana wuxuu ahaa xilli ciyaareedkii 2021 2022, markaasi uu 31 gool u dhaliyay kooxda Redska. Xalay goolkii uu ka dhaliyay kooxda Wolverhampton Wanderers waxay u ahayd goolkiisii 20aad xilli ciyaareedkan tartamada oo idil ugu dhaliyo kooxda Liverpool. Vincent Kompanyna wuxuu dib ugu laaban doonaa garoonka Etihad Stadium, balse markaan ma ahna isagoo ciyaaryahan ah ee waa isagoo tababaraha kooxda Burnley ah, maadaama isku wajihi doonaan kulanka soo aadan ee FA Cup-aha kooxdiisii hore ee Manchester City. Kompany wuxuu kamid yahay kabtanada ugu guulaha badan taariikhda Premier League. Kaliya waxaa ka guul badan ama koobo badan ku guuleystay isagoo xiran calaamada kabtannimo ee koox Premier League ka tirsan John Terry, laakiin Kompany 12 koob ayuu kula guuleystay Sky Blue isagoo xiran calaamada xushmada ee kooxda Sky Blue. Guulaha Haag uu la gaarayo kooxda Manchester United waxay noqdeen kuwo aanan xisaab lahayn. Waa sababta keentay taageerayaasha iyo weliba ciyaartoydii hore kooxda Manchester United inay aaminaan kani inuu yahay new Sir Alex Ferguson. 30 guul ayuu hadda sidaan ku gaaray. Guushii xalay kulankii ka tirsanaa FA Cup-aha uu ka badiyay kooxda West Ham, ciyaar 3 gooli gool United ay kusoo badiyeen. 41 kulan uu dhammaan tartamada xilli ciyaareedkan ciyaaray, 30 guul ayuu haystaa Haag, waana koob kale uu chance u haysto inuu ku guuleysto tan iyo akoonkiisa koobka xilli ciyaareedkan kooxda Manchester United uu ka furtay guuleysiga Liga Cup-aha. Sheekada Graham Potter markaan usoo laabano, waxaa jirta hadalhaynta ugu badan ee tababare ceyrin xilligan la joogo waa goormeen la ceyrin doonaa Graham Potter. Guuldarooyin isxigxiga ayaa soo gaaray ee qeyb ka ahayd kulankii Champions League wareega 16-ka, lugtii koowaad ciyaartii Signal Iduna Park, guuldarada goolkii eberkuu kala soo laabtay. Waxaa u xigtay guuldaro kale, taasi oo kala kulmay kooxda uu Antonio Conte hogaamiye ee Tottenham, ciyaartii 2 gool iyo 0 guuldaro isagana uu kala soo laabtay mar kale waqooyiga London. Markaas wixii ka dambeeyey waxaa soo baxay hadalheenno aada u weyn oo ah waxaa la gaaray xilligii la ceyrin lahaa tababarihii hore ee kooxda Brighton. Balse Todd Boehly waxaad moodaa in tallaabada ceyrinta tababaraha Graham inuu aada ugu degdegaynin, wax badanna uu ka fiirsanayo. Waxaa jira liis tababarayaal oo uu qeyb ka yihiin Mauricio Pochettino, Luis Enrique, Zidane iyo weliba Tuchel in lasoo celin kara inay jiraan. Balse wararka ugu weyn waxay sheegayaan Chelsea inay rabaan laba ka mid ah macalimiinta horyaalka Spain soo maamulay kooxaha Barcelona iyo Real Madrid. Luis Enrique waxaa loo arkaa dooqa koowaad ee Chelsea maamuli kara kadib Graham Potter, balse wararka hadda Spain kasoo baxaya waxay leeyihiin xitaa Zidane ayaa macquul ah inuu noqon karo tababaraha xiga ee kooxda Chelsea. Ilaa iyo hadda ma caddo, inkastoo laleeyahay kulanka Leeds ayaa noqon doona jaaniska ugu dambeeya ee Graham Potter isagoo tababaro kooxda Chelsea uu soo muuqan doono. Wixii ka dambeeya haddii guuldaro uu la kulmo, waxay noqon doontaa in gebi ahaanba Chelsea ay ku dhawaaqaan ceyrintiisa. Haddii uu guuleystana, waxaa laga yaabaa jaanis ahaan in loogu daro kulanka lugta labaad ee Champions League Stamford Bridge ay kusoo dhaweyn doonaan kooxda Borussia Dortmund. Dhanka kalena, da-yarada kooxda Arsenal Gabriel Martinelli iyo Bukayo Saka waxay ka mid noqdeen liiska ciyaartooyda da-yarada ee 21 jirada qaaradda Yurub haddana goolal badan u dhaliya kooxahooda iyo horyaaladooda. Bukayo Sakana xalay wuxuu noqday 67 kulan oo xiriir ah Arsenal inuu u ciyaaro laga soo bilaabo 9-kii May 2021-kii ilaa iyo hadda. Waa ciyaaryahan kulan walbo Arsenal ay ciyaartay ciyaaray. Guud ahaan barnaamijkii ayaa halkaas iiga egtan iyo kulan dambana waxaa idinkaga tagayaa nabaadiino.